Aad u sii xoogaysanaya khilaafka ka dhashay mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari. Mooshinkan ayaa yimid kadib markii xukuumadda Soomaaliya ka wareeshay in la diyaarinayo mooshin kale oo iyaga ka dhana garwadeenna ka yahay guddoomiye Jawaari. Isqabqabsigani ka dhex jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ku milmay xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre. Ku dhowaad 25 maalin oo ay jirtay xiisadan ee u dhexaysa xildhibaano taabacsan Jawaari iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waxaa haawanaya oo aysan wax shaqaa ka jirin wasaaradaha xukuumadda, iyadoo kulamadii kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka oo sharciyo badan lagu ansixin lahaa isna uusan weli furmin. Waxaa sidoo kale daraato baaqday shirkii amniga qaranka oo ay yeelan lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirkani waxuu ka dhici lahaa magaalada Baydhabo, waxaana looga hadli lahaa waxyaabo badan oo dalka anfici lahaa oo ay ka mid ahayd arrimaha doorashada 2020-ka. Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegtay in shalay u diyaargarowday u soo bandhigidda madaxda qaranka nooca doorasho ee ku habboon in Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2020-ka, balse aysan aqoon sababta dhabta ee shirkaasi muhiimkaa baajisay. Shirka Baydhabo ka soo koow waxaa jira shir kale oo ay yeelan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada ee ku bahoobay golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo isna ka dhici lahaa 20-ka bishani magaalada Garowe, kaasoo isna loo aaneynayo inuu u baaqday qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka guddoomiye Jawaari. Marka laga soo tago kulamadaasi baaqday, waxaa sidoo kale faraha ka baxay amnigii magaalada Muqdisho. Isbuucyadii u dambeeyey waxaa laba jibaarmay qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray marka lala barbardhigo bilihii ka horreeyey oo ay xasilooni yari jirtay.
In ay qaadaan tirada dadkii Soomaaliyeed ee galabta wax ku noqday.
Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacay isbuucii u dambeeyey waa in ka badan intii dhacday saddexdii bil ee ka horreysay. Taasna waxay muujinaysaa in xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta saameyn ballaarini ku yeelatay amniga magaalada Muqdisho. Guddoomiye Jawaari oo xalay saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in mooshinkani wakhtigiisii dhammaaday, sidaa darteedna uu maalinta berita uu shir guddoomin doono baarlamaanka Soomaaliya, ajendooyin kale oo caadi ahna laga hadli doono.
Habeen shalito xildhibaano aada u fara badan oo 100 dhaafay ayaa waxay soo saareen baaq oranaya arrintaasi. Markii aan sharciga fiirinay, dastuurkii fiirinay, xeer hoosaadkii fiirinay, talooyinkii aqalka sare fiirinay, baa in mooshinkaasi uu buray, muddadii loo qabtayna uu dhammaaday, hawshan caadi ay kusoo noqoto, dalkiina howlihiisi loo kala diro, wasiirna xafiiskiisa uu aado, xildhibaanna golihiisa uu aado, dhammaan howlwadeennadana meeshooda ay kasii wadaan, ummaddana nolosheeda ay u kala socoto ayaa go-aan ay ku gaareen. Aniguna go-aankaas ay soo jeediyeen, baaqaas ay soo jeediyeen ogolaaday. Laga bilaabo maanta 29-ka bisha Maarso waxaan dib ugu soo noqday hoggaankii guddoonka golaha shacabka ayaan rasmi ahaan ugu soo noqday. Saa daraaddeed laga bilaabo sabtidana waxaan bilaabaynaa howlaheena caadiga ah.
Isla xalay waxaa u soo jawaabay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Master Muudey oo isna sheegay in berito ay tahay maalinta codka loo qaadi doono mooshinka laga keenay Jawaari. Inkastoo weli la isku khilaafsan yahay mooshinkani, haddana waxaan rabaa inaan si kooban idinkugu soo bandhigo waxaa dhici kara haddii Jawaari guulaysto ama laga guulaysto. Marka hore, Jawaari guusha waxaa ka xigta in ka yar 93 xildhibaan oo maya tiraahda mooshinkani ka dhankaa isaga. Haddaba haddii uu badbaado, waxaan shaki ku jirin inay diyaarin doonaan xildhibaanada taabacsan Jawaari mooshin kale oo ka dhana xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dagaalka ka dhalan doona arrinkaasna waa midaan lasii sahmin karin halka uu ku dhammaan doono iyo natiijada ka dhalan doonta. Waxaa sidoo kale Jawaari u taalla sida uu ka yeeli lahaa xildhibaanada 100-ka ka badan ee kasoo horjeeda siyaasadda uu ku maamulo baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, bal maxaa dhici kara haddii Jawaari laga guulaysto? Haddii Jawaari laga adkaado, siduu xaalku noqon doono waxay ku xirnaan doontaa guddoomiyaha iman doona iyo kooxda wadata. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka Soomaaliya wajihi doono kala qaybsanaan xoog leh. Xukuumadda Soomaaliya ayaa se aaminsan in haddii Jawaari tago xaaladdu fiicnaan doonto, balse taasi lama hubo, waxayna ku xirnaan doontaa cidda imaan doonta. Waxaase aad loogu badinayaa in xukuumadda Kheyre hogaamiye ku guulaysan doonto haddii Jawaari meesha laga saaro, in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu noqon doono shakhsi nabad iyo nolol ka tirsan oo ay xulafo dhow yihiin. Taasna waxaa tusaale kaaga filan markii ra-iisul wasaare Kheyre isqabteen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Master Taabit, in beddelkiisa uu Kheyre keenay Injineer Yariisow oo ka tirsanaa isla xukuumaddiisa kana mid ahaa saaxiibadiisa ugu dhow.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in mucaaradka dowladda ay samayn doonaan wax walba oo ay uga hortagi karaan in Villa Soomaaliya ay wada maamusho saddexda kursi ee dalka ugu sarreysa. Dadka siyaasadda falanqeeya aadkana ugu dhuundaloola xiisadani socota ayaa cabsi ballaaran ka muujinaya in mooshinkani uu noqdo kii bilowga u noqon lahaa mooshinno badan oo xiga oo meesha looga tuurayo madaxda dalka ugu sarreysa. Wakhtigii saddexda sane ee arsanaana ku dhammaado isqabqabsi, waana cashiro hore loogu bartay dowladihii hore. Haddaba gunaanadkii waxaan rabaa inaan halkani baaq uga diro xildhibaanada Soomaaliya iyo madaxda dalka ugu sarreysa. Mudanayaal, shacabka aad kitaabka u marteen waxay idinka codsanayaan inaad soo afjartaan khilaafka idinka dhexeeya. Ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karaan sakan yar oo ay gadaal u laabtaan. Waxaa inagu filan wixii aynu soo aragnay. Waxaynu rabnaa horu socod. Waxaynu rabnaa madax wada jir ah oo danta dalka iyo dadka ku bahoobay. Waxaynu rabnaa in danta shakhsiyadeed ee aad isku haysataan uga tanaasushaan danta guud ee ah wixii aynu idiin dooranay. Mudanayaal, dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo cadow walba oo aynu lahayn geesi naga haysto oo uu hilbahaynii iyo dhiiggeennii jaqayo. Mudanayaal, rajo wanaagsan baynu idinka leenahay, rajabeel hana dhigina. Waad mahadsantihiin. Fadlan sii qaybiya muuqaalkani si fariintayada u gaarto madaxda dalka ugu sarreysa.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan
Waa Cabdirasaaq Gumaysi diidoodii leh dalkeenu cadowka xorooba. Nabaadiino.
difaaciyo dagaal.